Daawadayaal meel kastoo dunida daafeed Waxaan ku sugannahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waad salaamaya dhammaantiin.
Haddaba shacabka reer Hargeysa qaar ka mid ah ayaa waxaanu weydiinay maxaad kula talin lahayd saddex xisbi ee tartamaya. Haddaba shacabku waxay ku jawaabeen sida.
Salaadii tegaynay dhowr saacadood garanaysaa. Waxaa loo hadlayay, fariin baa loo diray musharaxiinta madaxweynaha waddanka, madaxtooyada keliya. Haa, maxaad oran lahayd intaas?
Marka Faysal Cali Waraabe.
Soo gabagabay oo soo gabagabay walaal. Saacaddu dhag dhag saasay wareegaysa saacaddu ilbiriqsiyad.
Somaliland aad buu taageeraa, laakiin Muuse daba Faysal isagoo Kulmiye, Faysal Cali waa Kulmiye, xisbigaasi dadku baa sii haya.
Hortay marka koowaad weriyuhu wuxuu qaabilsan yahay isagu warbaahinta iyo baraha bulshada, laakiin inuu markuu qofka waraysanayo wuxuu weydiinayaa aragtidiisa iyo hobbigiisa. Maaha inuu dhinac raaco amba markuu cid aanu doonayn qofka weriyaha markuu qofkan aragtidiisa ka hadlo uunu kan weriyaha aragtidiisa inuu ku dhaho hadalka soo gaabi amba wax la mida hadalla turxaanoo jira. Kaasaan dhegaystay dhowr qof oo adigu wuxuu doonayaa cid gaar hadalka hadda soo koobo, cid gaara oo isagu doonayo in lagaga hadlo. Waxa weeyaan weriyuhu markiisa hore wuxuu weydiiyaa dadka aragtidooda u weydiiyaa. Waxa weeyaan weriyuhu haddaanu aragtida dadka
Dee su-aasha ka jawaab walaal, su-aasha wariyeen iga dah.
Eeg, qofka markaad weydiinaysa
Cadhadan u haysa wariyaha. Wallahi mid hore.
Iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmooda Keliya $4.
Dhinaca kale u jeedi. Haygu shadi.
Sharaxa tartamaya hadduu la idhaahdo, waxaan kula tali lahaa kii soo baxa waa madaxweyne Somaliland madaxweyne. Markaas saddex xisbi qaran kii soo baxa waa aqbalaa, nabadgelyada ka shaqeeya, ninkii dalka wax u qabtaa, dalka wax u qabtaa. Markii sicir barar baa laayay, inkastoo sicir bararka Ilaahay keenay, waxaa laayay magarasa ciishadii oo qaaliya. Marka de wax walba adduunka dagaalaan ka socda imika oo bariga waxa way xidhan yihiin. Marka waxa weeyaan waxyaabahan oo dhan hadduu madaxweynaha qaranka soo noqdo, markaas waan jecelahay inuu Ilaahay noo socdo madaxweynaha qaranka oo waddanka 7da sano haysta wax ka bedela oo shacabka cusub la yimaada oo system cusub la yimaada oo wixii hore lagu ogaa iska meedhaanta iska baxda. Labaduna waxaa kula tiraahday soo baxaan waa in waddanka Somaliland wax ka bedelaan. Inkastoo Somaliland nabadgelya taallo, ay nimca taallo, laakiin sicir barar baa dalkii dee naafeeyey, dalkii dee shaqalaama ka badisay. Marka muwaadiniinta Somaliland si shaqo u helaan, masaakiinta laga shaqeeya, dalkana laga shaqeeyaa, nabadgelyana la ilaaliyaa.
Saddex musharaxiin tartamay maxaad kula talin lahayd?
Way walaa, way dhamaatay, salaadii tegay. 15 15. Mashabaash ku furo, mashabaash ku furan weyn. Odaygu wuu ku go'ay magaalada.
Waxaan kula talin lahaa sirta inay ilaaliyaan oo iskadeeyaan ku hadlayaan oo dowladda cadowgeena.
Allahu akbar, war waan tegaynaa, waan tegaynaa.
Soo gaabi, soo gaabi, cadeerow.
Kalena kama jawaabo bal inaga faa'iidaystay. Waxaan kula talin lahaa inay sirta dowladda ilaaliyaan oo ay aamusni ku tartamaan si xor iyo xalaal.
Habeen bay nagu noqotay,
Habeen bay noqotay, habeen bay noqotay.
Dadku waraabayaal bay eedaanayaan mar dhow. Ugu sheegay.
Laakiin wadan iyo Kulmiye soo xulanayaan sidii hore loo tartami jiray qurux ka baydh soo gartay ma.
Ugu casrisan geyiga Somaliland ee looga bartay internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo xirmooyinka ugu qiimaha jaban mar kasta. Soltelco waxaa macaamiishooda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh. Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood ah adiga oo bixinaya 0.5 ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn
Laakiin nidaamka Somaliland lagu wada joogo La geliyo labadaas inta qof
adigoo bixinaya keliya $4. Kaga shubo adeega Cash Plus adigoo garaacaya *775 oo dhinaca shilinka ama *665
Carqaladuhu haddii meelaha ay ka dhacaan waad aragtaan ooday naga kala xidhan iyo gobollada magaranaysa bariga ee Sool. Intaas carqaladaas waxay keentay inaan isfahmi weyno, isfahan la'aantaasna iyaguna waa kuwa dhinacooda u cabanaya, inaguna dhinaceena u cabanaya.
Dhammaan gobollada Somaliland.
Tan la wada qoslayana haddii xabasho la geliyo laba magaranaysaa dadkii nidaamkii way ka tegayaanoo nabadgelyadii iyo dadnimadii iyo dantii baa lumaysa.
Qiimo jaban iyo xawaare sare goor kasta iyo goob kasta.
Markaa saddex cusub waxaan kula talinayaa iyo annaga saddexda cusub oo magaranaysaa
Soltelco isgaarsiinta ugu casrisan geyiga Somaliland ee looga bartay internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo xirmooyinka ugu qiimaha jaban mar kasta.
tartan baadna weydiisateen, laakiin tartanka aadna weydiisateen goolka kii laga dhaliyo ka kale u hambaliyey.
Soltelco waxaa macaamiisheeda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh.
Si haddii aad magaranaysaa hambalyeyn weydid Somaliland magaranaysa duminteeda adigaa u diyaara, dadkuna inay kugu raacaan annagu diyaar uma nihin.
Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood ah adiga oo bixinaya 0.5 ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmood adiga oo bixinaya keliya $4.
Bulshooyinka shacabkana waxaa farayaa cod baa layna faray, ree hebel laynama farin. Cod baa layna faray, laakiin ree hebel laynama farin. Ninka ree hebel la farayow iyo adeer waxbaa kuu qarsoone intaa jooji.
Kaga shubo adeega Cash Plus adigoo garaacaya
Codka layna faray xaq baan ugu leenahay, ama wadaad ha ahaado ama waran ha ahaado, waanu ku ridaynaa. Dadkuna koox bay leeyihiin, kooxdiisana ugu jecel yahay qof walba inay soo baxdo, laakiin annaga lanama farin carqalad iyo Waxaan ku soo gabagabeynaya ololihii labada kooxoodba ee ugu weyweyni dee waxay ciyaaraha kubadda cagta markaan u dhinac waa ka yar daawada kalaasika lagu soo xidhaada mood kooxaha adag.
dhammaan gobollada Somaliland. Qiimo jaban iyo xawaare sare goor kasta iyo
Markaa Kulmiye iyo Wadani kooxa adag bay isku barbar dhigteen.
Geyiga Somaliland ee looga bartay internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo xirmooyinka ugu qiimaha jaban mar kasta.
Nin walba ninka kalena waa magaranaysa dowladda tusayey. Dadkuna inta badan saddexda xusbi dee way wada arkayaan, haddana way kala hunguraynayaan.
Waxaa macaamiisheeda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh.
Hunguraynta la kala hunguraynayo labada wax adag sheeganayaan ee wadaadii waran labada magaranaysa faarta u haysta.
Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood ah adiga oo bixinaya 0.5 ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmood adiga oo bixinaya keliya $4.
Bal dadka iyo isku dirin baan aaminsanahay. Dadka iyo Hargeysa way qurux badan tahay. Inankaa mikrofoonka naga duubaya koox buu noqon doonaa, anigoo wadaadii koox baa noqon doonaa. Haddii carqalad la geliyo wanaaggan iyo barnaamijkan iyo xog raadintan la odhan maayo isaguna uu iga cararay, anna waa ka cararay, laakiin maxabada iyo wanaagga iyo mikrofoonka iyo mikrofoonta nabadda ayaan ku gaadhnay, dalkuna hore u socdaa.
Kaga shubo adeega Cash Plus adigoo garaacaya *775 afar gees oo dhinaca shilinka ah ama *665 gees oo dhinaca dollarka.
Wallahi si fiican meesha qurux badnayd.
Ilaahay.
Wallahi kaa yaroo kale mana ku soo bixin.
Haa wallahi, aan xabadda ka waran.
Fiicantay.
Soo logaa ku madaxweynaha duse wax yar caddeey kara.
Anaa eegaya.
Yaade.
Aniga igu ay.
Faysal waxaan odhan lahaa horta isagoo marka hore wuxuu ahaa dhinaca Muuse, Muuse isagoo baxa markaa isagu Muuse ahaadee
Salaadii tagaynay dhowr saacadood baan garanaysaa. Waxaa loo laga hadlayay fariin baa loo dirayay musharaxiinta madaxweynaha madaxtooyada keliya. Haa, maxaad oran lahayd intaas?
Marka Faysal Cali Waraabe.
Soo gabagabeeyo, soo gabagabay walaal. Saacaddu dhag dhag saasay wareegaysa saacaddu ilbiriqsiyada.
Wanaagsan Somaliland aad buu taageeraa, laakiin Muuse doontaa Faysal isagoo Kulmiye, Faysal xalaal waa Kulmiye xisbigaasi dadku baa wadada sii haya mooyaane wallaahi soo dhaartay.
Waa soo xidhaya.
*665 gees oo dhinaca doolarka ah. Qaado simikaarka Soltelco oo aad ka helayso dhammaan gobollada Somaliland. Soltelco, qiimo jaban iyo xawaare sare goor kasta iyo goob kasta. Soltelco, isgaarsiinta ugu casrisan geyiga Somaliland ee looga bartay internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo xirmooyinka ugu qiimaha jaban mar kasta.
Inuu hadho
Soltelco waxaa macaamiisheeda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh. Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood ah adiga oo bixinaya 0.5 ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmood ah adigoo bixinaya keliya $4.
Haddaan ku soo tuuraya YouTube maraya walaal.
Adigoo garaacaya *775
Qarxay warkan way fahantay. Fariin baad u diraysaa musharax Ciro iyo Muuse Biixi oo ku saabsan maadaama doorashadii ay gelayaan, maxaad maanta u diri lahayd ka laga helo? Wakaa horumar. Kusu dhawow haddaba ninkaas. War imika galan iyo habeen waan yaacay, waa la hooyanaya habeen. Ha ka tegina meheradda, ha ka tegina. Welcome, soo dhawow.
Si sharaf leh, dadnimo leh, dhaqaale leh, turo shacabkiisa, maadaama madaxweyne qaranka Somaliland aanu noqon madaxweyne ciil qaba oo ciil madaxweyne legdamaya inuu noqdo. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha legdan ka sheekaynayn, madaxweynaha barakiciyaal ka sheekaynayn, madaxweyne dadka masiirkooda iyo halkii loo rari lahaa. Waxaan leeyahay maanta gabagabadii baynu taagannahay. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan yihiin gamcaha isqabsadaan, waxay u baahan yihiin midnimo, waxay u baahan yihiin cadaalad. Waxa la yidhi rag cadaalad waa sida cawsha kariya. Haddii cadaalad la waayo, Somaliland ma jirayso. Gobollada bariga, Sool ee maanta naga maqan, waxaan aaminsanahay inay ku maqan yihiin cadaalad darro ku maqan yihiin. Waxaan aaminsanahay inuu soo baxayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, insha Allah biidnillah. Waana qalbi waxaan ku xaqiijinayaa markaan runtii eegay, waa madaxweyne qalbi wanaagsan, dadka faraxsan, loola cadaynaya. Siyaasadiisuna waxaan aaminsanahay boqolkiiba inay noqon doonto siyaasad ku dheer aan dhinac ka rarnay.
Waqti badan ha iga qaadan ninkan.
Waxaa lagu dhaliilaa madaxweynaha inuu haysto
Xanta ku weynaya.
Tusaale ahaan, jananka ciidanku waa reer.
Soo dhawow walaal.
Madaxweynuna waa reer.
Ma fahantay? Ma fahantay su'aasha?
Gobolkiisa Gabiley wuxuu magacaabay gobol magacaabay. Waxaasoo dhan waxaa dadka Somaliland eegayaan.
Waxaa isweydiinaysa waa Muuse, maxaad leedahay?
Waxaan leenahay
Doorashada
beelaha yaryar sida beesha Arab, beesha Ciise, beesha Samaroon, beesha
saasaa.
Soo dhawow.
Somaliland waxay noqon doontaa dowlad sal ballaaran la wada leeyahay. Somalilandnimadaa lagu wada dhiman doonaa insha Allah, qadiyaddaa laga shaqayn doonaa, saas insha Allah rajaynaya.
Thank you, thank you.
Waxaa macaamiisheeda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh. Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood ah adiga oo bixinaya 0.5 ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmood ah adiga oo bixinaya keliya $4. Kaga shubo adeega Cash Plus adigoo garaacaya *775# oo dhinaca shilinka ah ama *665# oo dhinaca dollarka ah.
Marka labaad,
Qaado simikaarka Somtelco oo aad ka helayso dhammaan gobollada Somaliland. Somtelco, qiimo jaban iyo xawaaro sare goor kasta iyo goob kasta.
Ka baryaa marka hore doorashada inuu si ammaana loo gudo, waayo
Soltelco, isgaarsiinta ugu casrisan geyga Somaliland ee looga bartay internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo xirmooyinka ugu qiimaha jaban mar kasta.
Labaduba waa
Soltelco waxaa macaamiisheeda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh. Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadooda adigoo bixinaya 0.5 ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmooda adigoo bixinaya keliya $4. Kaga shubo adeega Cash Plus adigoo garaacaya *775# oo dhinaca shilinka ah ama *665# oo dhinaca doolarka ah. Qaado simikaarka Soltelco oo aad ka helayso dhammaan gobollada Soomaaliya. Soltelco, qiimo jaban iyo
Wax u qabanaya ee dalkii dalka ugu wanaagsan ruuxda kana soo agamana.
Isgaarsiinta ugu casrisan geyga Somaliland ee looga bartay internetka dhinaca shilinka ah ama *665# oo dhinaca doolarka ah. Qaado simikaarka Somtelco oo aad ka helayso dhammaan gobollada Somaliland. Soltelco, qiimo jaban iyo xawaaro sare goor kasta iyo goob kasta.
Maxaa laga hadlayaa?
Soltelco, isgaarsiinta ugu casrisan geyga Somaliland ee looga bartay internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo xirmooyinka ugu qiimaha jaban mar kasta.
Soltelco waxaa macaamiisheeda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh. Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood ah, adiga oo bixinaya 0.5 ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmood ah, adiga oo bixinaya keliya $4. Kaga shuba adeega Cash Plus adigoo garaacaya *775# oo dhinaca shilinka ah ama *665# oo dhinaca doolarka ah. Qaado simikaarka Soltelco oo aad ka helayso dhammaan gobollada Somaliland. Soltelco, qiimo jaban iyo xawaare sare, goor kasta iyo goob kasta. Soltelco, isgaadhsiinta ugu casrisan geliga Somaliland ee looga bartay internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo xirmooyinka ugu qiimaha jaban mar kasta. Soltelco waxaa macaamiisheeda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh. Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadooda, adiga oo bixinaya 0.5 ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmood, adiga oo bixinaya keliya $4. Kaga shubo adeega Cash Plus adigoo garaacaya xidig
Bahalka soo yar dhawow. Midda kale, eeg, mikrofoonka u dhaweed, waxbaa qayla baxaysee.
Iyo xawaare sare goor kasta.
Intaas uma qof waaqici yaro caadi buu ka hadli karaa.
Internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo xirmooyinka ugu qiimaha jaban.
Xisbiyada igu odhan imika waan ii sheegaya
Soltelco waxaa macaamiisheeda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh. Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood ah, adigoo bixinaya ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmood ah, adigoo bixinaya keliya $4.
hidha laga daaya
Kaga shubo adeega Cash Plus adigoo garaacaya *775# oo dhinaca shilinka ah ama
Anuu ammaanku baan ka hadlaya, xisbiyada nabadgelyada baan ka hadlaya, xisbiyada kuma jiraan, nabadgelyada baan ka hadlaya.
Iyo xawaare sare goor kasta iyo goob kasta. Soltelco waxaa macaamiisheeda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh. Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood, adiga oo bixinaya 0.5 ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmood ah, adigoo bixinaya keliya $4. Kaga shubo adeega Cash Plus adigoo garaacaya *775# oo dhinaca shilinka ah ama *665# oo dhinaca doolarka ah. Qaado simikaarka Soltelco oo aad ka helayso dhammaan gobollada Soomaaliya. Soltelco, qiimo jaban iyo xawaare sare goor kasta iyo goob kasta. Soltelco, isgaarsiinta ugu casrisan geyga Somaliland ee looga bartay internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo xirmooyinka ugu qiimaha jaban mar kasta. Soltelco waxaa macaamiisheeda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh. Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood ah, adiga oo bixinaya 0.5 ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmood ah, adigoo bixinaya keliya $4.
Natiijada soo baxda.
Kaga shubo adeega Cash Plus adigoo garaacaya *775# oo dhinaca shilinka ah ama *665# oo dhinaca doolarka ah.
Labaadniyo mid aan
Qaado simikaarka Soltelco oo aad ka helayso dhammaan gobollada Somaliland. Soltelco, qiimo jaban iyo xawaare sare goor kasta iyo goob kasta.
Xisbiga waan ka soo codhana 7 sano.
Soltelco, isgaarsiinta ugu casrisan geyga Somaliland ee looga bartay internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo xirmooyinka ugu qiimaha jaban mar kasta.
Qaabka kaamirada u gelisaanay qabyaaladda. Anagoo reer hebel haddaan sanadka heli weyna ama nooca samaynana haddaad xataa soo baxdana bedela qorshahaas.
muddo 30 saacadood ah, adiga oo bixinaya 0.5 ama nus dollar keliya, ama ku shubo internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 maalmood adigoo bixinaya keliya $4.
Haddii kalena waad ku dhacdeen qorshaha noocaasna. Anigoo idila hadlayo muwaadin Somaliland ama qorshaha Anigu reer hebela, reer hebela.
Kaga shubo adeega Cash Plus adigoo garaacaya *775# oo dhinaca shilinka ah ama *665# oo dhinaca doolarka ah.
Kaana anigu muwaadin maan weliba aqoonyahanka Waxaa leeyahay xisbiga Wadani kan isagu waa 7 sano warkiisu waa cadi.
Oo aad ka helayso dhammaan gobollada Soomaaliya.
Laakiin imika markii kameerarka la galay lama filayn qaabka usoo dadka ugu soo baxay.
Goor kasta iyo goob.
Aad baa loogu soo baxay. Anugu Siciid ahaan waxaan aaminsanaa Muuse laga niyad jabay, laakiin markaan baadho waxaan ogaaday xisbiga Wadani barnaamijka qabyaaladdu iibiyey inuu socon waayo.
Soltelco, ee looga bartay internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo xirmooyinka ugu qiimaha jaban mar kasta.
Kii soo baxaa waa
Soltelco waxaa Macaamiisheeda ay u soo kordhisay xirmooyin xiiso leh. Ku shuba internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood ah adigoo bixinaya ama nus dollar
Waxaan u codeyn waaye. Waxaan u codeyn waayey saaxiibkii 7dii sane haystayna haddii aan ku weynaa mujaahidka aan u aaminsanaana 7 sano ila meeraysa Khilaafaad iyo mushkilad adayg weliba.
7 maalmood adigoo bixinaya keliya $4. Kala shuba adeega Cash Plus adigoo garaacaya
Kan kalena waxaan ku diiday barnaamij qabyaalada annaga abaa ku yeeli waayo dhexdeesa waxaan
665 oo dhinaca doolarka.